Xaaladdu waa ay adkaatay. Magaalooyinka mataanaha ee St. Paul iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa ah midka howlgalkii ugu ballanaa abid ay ka wadaan ciidamada ICE. Maamulka Trump ayaa waxa ay qorsheynayaan in gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed laga raafo gobolkaasi, waxaana jira hadallo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo markani la hirgelinayo. Ciidamadii 2000 iyo dheeraadka ee horey loo keenay gobolka Minnesota ayaa markani lasoo xoojinayaa oo kuwo kale ayaa lagu soo darayaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale magaalooyinkani mataanaha ayaa ciidamada ICE waxa ay sheegeen in dadkii ugu faraha badnaa abid ay ka qabteen dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay. Muuqaalo tirabeel ah ayay ku baahinayaan barahooda gaarka ahaa dhanka ciidamada ICE, waxa ayna sheegeen in howlgallada si guul ah ay markaasi ku bilowdeen. Waxa ay tilmaamayaan dadka cunsuriyiintaha iyo sidoo kale maamulka Trump iyo kooxahani midigta fog in howlgalkani uu yahay mid bilow ah, islamarkaana la rabo in dhammaan Soomaalida dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dalkaasi Maraykanka soo gashay, sidii dooniba kusoo galaane, in markani la bartilmaameedsanayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal, saamaynta Soomaalidu howlgalladani ay ku yeelanayaan iyo sidoo kale dowladdii Maraykanka oo xoogga saaraysa Soomaalida oo keliya. Gobolka Minnesota waxaa la leeyahay horay ugama dhicin howlgal caynkan oo kale ah oo markaasi ka dhaca gobol ka mid ah gobollada dalkaasi Maraykanka. Gobolka Minnesota ayaa noqday gobolka loogu hadalhaynta badan yahay bishii lasoo dhaafay, waxaana haatan sii soconaysa howlgallo culus oo markaasi ciidamada ICE ee markaasi socdaalka dowladda federaalka u qaabilsan iyo kuwa xuduudada ay iska kaashanayaan. Saraakiil sarsare oo dhanka ilaalada xuduudada ah ayaa qayb ka ah kuwa howlgalladani ka fulinaya magaalooyinkani mataanaha. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga digayaa inay dhaqdhaqaaqa badiyaan, sidoo kalena waxaa loogu baaqay meelaha qaarkood iyo xarumaha in ay xiraan inta howlgalkani uu dhinac u dhacayo. Haddaba warar xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Geesta kale waxaa isla muuqaalkan inoo raaci doonaa mid ka mid ah aqoon-yahanada iyo garyaqaanada gobolka Ohio ayaa waxa uu ka hadlay weeraradan iyaga lagu hayo iyo sidoo kale fariin muhiim ah oo markaasi shacabka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka uu diray. Muuqaalkiisana waa idiin haynaa dabcan. Soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Ha iloobin in aad channelka subscribe aad saarto oo xaqiijiso si goor walba macluumaadka halkan ku baahino ay idin soo gaadhaan. Aad ayay u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Howlgal cusub oo ICE ahaa ayaa ka bilowday magaalooyinka mataanaha ee St. Paul iyo sidoo kale Minneapolis, waana meesha toddobaadyada lasoo dhaafay sida weyn markaasi dhaqdhaqaaqyadu ay uga socdeen. Howlgal cusub oo ay wadaan ICE ayaa ka soconaya magaalooyinkani mataanaha, waa St. Paul iyo sidoo kale Minneapolis, waxaana la beegsanayaa muhaajiriinta Soomaaliyeed oo aan sharci haysanin, sida warbaahinta CNN markaasi ay warbixino ay ka samaysay lagu sheegay. Sargaal federaal ah ayaa Talaadadii howlgalkan ku sheegay markii madaxweynaha uu si xoogan u weeraray bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota degan. Sargaalkaas ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkani uu yahay mid qorshaysan, sidoo kalena markaasi lagu amray in iyaga waajibaadkooda ay gutaan, kaasoo ah in dadka Soomaaliyeed ee ugu badan gobolkaasi Minnesota laga tarxiilo. The New York Times oo soo xigatay dukumentiyo iyo sargaal si qarsoodi ah u hadlay ayaa markii u horreysay ka warbixisay howlgalkani Minneapolis. Howlgalka federaalka ee socdaalka ayaa ku soo beegmayay xilli madaxweynaha Donald Trump uu ku dhammeeyey kulankiisii golaha wasiirada Talaadadii, isagoo sheegay inuusan doonaynin muhaajiriinta Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku sugan, isagoo bulshadan iyo xildhibaanada Minnesota oo Ilhaan Cumar ay ka mid tahay ku tilmaamay inay yihiin kuwa qashina, sidoo kalena loo baahan yahay in dib dalkii ay ka imaadeen loogu celiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shirkii iyo kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada waxaa lagu lafaguray, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, in shaqada ugu horeysa ee la qabta ay noqoto in Soomaalida muhaajiriinta ah dalka Maraykanka meel kastoo ay ka joogaan markaasi laga tarxiilo, islamarkaana dib loogu celiyo waddankii ay ka imaadeen ee markaasi Soomaaliya. Kadib isbuuc ay ka buuxeen erayo aflagaada ah, muuqaalo ee cusub iyo sidoo kale ciidamada ICE oo howlgalka sii laba jibaaraya ayaa waxa ay yihiin kuwo aad moodo in markaasi amarka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay si toos ah markani ay u fulinayaan.
Xaaladdu waa ay kasii dartay ayaa la leeyahay, oo ma muuqato qorshe kale oo markaasi laga hortegi karayo xaaladan Soomaalida markaasi kusoo food leh. Waxaana maalmihii u dambeysay iyo dhowr iyo 20kii saac ee ugu dambeysay, aan idhaahdee, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Saint Paul, laga arkayey dhaqdhaqaaqyo cusub iyo sidoo kale howlgallo xawli ah oo markaasi ciidamada ICE ay wadaan, dadka oo si markaasi qaab daran ay ula dhaqmayeen. Haddaba waxaa la leeyahay waa in dadka Soomaaliyeed ay si gaar ah uga feejignaadaan, sidoo kalena duufaanahan kusoo foodleh aysan ku dhex dalfanin. Qorshahan ayaa wuxuu yahay qorshe markaasi dowladda Maraykanka si toosa ay u qaadatay. Donald Trump ayaana ka dambeeya. Wasaaradda Homeland Security-ga ayaa ah midda sidani sida ugu dhaqsiyaha badan markani u dardargelinaysa. Ka hor bisha February ayaa la rabaa in dadka ugu badan ee Soomaalidaha gobolkaasi Minnesota laga soo tarxiilo. Bal geesta kale waxaynu isla eegi doonaa Cabdi Faarax oo markaasi isagana la shaqeeya ama la soo shaqeeyey Homeland Security ayaa bulshada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka fariin muhiima u diray. Waxa uu tilmaamay in ay markani target u yihiin dowladda federaalka iyo ciidamada ICE dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, balse talooyin iyo sidoo kale tusaalooyin muhiim ah ayuu markaasi bulshada Soomaaliyeed usoo jeediyey. Bal waa kan muuqaalkiisa aynu wada dheehan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Faarax. Waxaan ahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio degan. Waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaaliyeed ee aan magaalada la deganahay inaan la share gareeyo dhowr arrin oo agteeda aad muhiim uga ah, kuna saabsan nabadgelyada iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ayaantan faragelinta foosha xunla lagu hayo, oo dad badan oo aan shaqo ku lahayn amniga ay doonayaan inay bulshadeena faraha la soo galaan, ceebeeyaan, kana faa'iidaystaan. Waxaa jira arrimo aad muhiim u ah oo aanu hadda qaban karno, tallaabooyin deg deg oo aanu qaadi karno si aan dadkeenana u difaacno, businessyadeena aan u ilaalino, isku xirka u dhexeeya bulshadeennana aan ku hagaajino. Ta ugu horeysa waxay tahay oon dhihi lahaa: fadlan qof aan businesskaaga shaqo ku lahayn ha u ogolaanin inay gudihiisa soo galaan. Haddii ay isku dayo qof aan businesskaaga shaqo ku lahayn inuu soo galo, ko waxaad weydiisan kartaa inuu ID-gooda ku siiyo, state issued ID-gooda inuu ku dhiibo. Haddii uu diido, waxaad qofkaas weydiin kartaa kuuna cad inuu yahay qof aan wanaag u soconin. Ma sexual pervert miya? Human trafficker miya? Criminal tuug ah oo inuu wax dhaco rabo miya? You don't know when you can ask them inay intaas kuu tusaan. Ta kale waxay tahay communitygeenuna ay ku midoobi karaan in aan number one, every family oo Soomaaliya uu samaysto emergency contact information. Iskuulka ay caruurtaada joogaan, masaajidada, daycareada iyo dugsiyada caruurteenu ay dhigtaan, in adresska kuu yaalla ee gurigaaga iyo teleefonkaaga inaad saxdo. Marar badan waxaa nagu dhacda in aan teleefanada iska bedelno, iskuulkii iyo dugsigana aynan la share garaynin. Xilli aad iyo aad muhiim u ah ayaa lagu jiraa oo ay tahay inaan adreesyadeena saxno, si markii iskuulku haddii ay wax ka dhacaan ama masaajidka wax ka dhacaan ama daycareka wax ka dhacaan ay kusoo wacaan aan lagu waayin. Ta kale ee aan raba inaan dadka kala hadlo waxay tahay, waxaa jira dad badan oo iska dhigaya inay boliis yihiin oo ayaantan reportkooda uu soo badanayo, oo aan boliis ahayn, ICE ahayn, authorityna aan ahayn. Sidii booliiskoo kale usoo labistaan, afduub bay geysan karaan, rape bay geysan karaan, dhib kale oo fara badanna way geysan karaan. Weligaa information ha siinin, hana la hadlin, gaarigoodana ha korin qof aadan hubin inuu boliis yahay ama uu law enforcement authority uu yahay aadan hubinin. Dharkiisuu wataa oo keliya qofkii boliis kama dhigayo. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay aan usoo jeedinayo Soomaalida meelaha aanu isugu nimaado, masaajidada, community centerska iyo mallalkeena, waxay tahay waa arrinta ugu muhiimsan inoo kuguna fudud ee aanu ku midoobi karno. Taasna waxay tahay inaan patrol system suubsino. Hay'ado badanoo waxaa jira lala heshiin karo oo kuwa amniga ah. Magaalada, magaalooyinka aan degannahay, meeshay doontaba ha ahaatee, mayorkeeda iyo police chiefkeedana waxaan kula heshiin karnaa in extra patrol loo assign gareeyo meelaha Soomaalidu ka badan tahay. Waa mallasha Soomaalida, waa dugsiyada Soomaalida, waa masaajidada Soomaalida iyo guryaha Soomaalidu ay ku badan yihiin, xaafadaha ay ku badan yihiin, isla degan yihiin. Haddii aan intaas iska hagaajino, amniga iyo qiimaha nolosha ay dadkeenu leedahay kor buu usoo kacahayaa. Arrin kale oo special leadershipka communitygeenu leedahay ay hagaajin karaan.
Waxaa ka mid ah uguna muhiimsan in aan diyaarsanno list of attorneys, qareenno liiskooda dadka aan la wadaagi karno oo la aamini karo, bulshadeennana horay investment ugu suubiyey. Minnesota, Seattle, Lewiston, Portland, Columbus, San Diego, meel kastoo ay Louisville, Kentucky, meel kastoo ay Soomaalideena ku badan tahay, waxaa jira qareenno bulshadeena hore ula shaqeeyey, xiriir fiicanna nala leh. Liiskooda inta la diyaariyo, meelaha communitygeenu isugu yimaadaan lagu dhajiyo oo la yidhaahdo, "Haddii aad u baahan tahay immigration attorney, here is the name. Haddii aad u baahan tahay criminal attorney, here is the name. Haddii aad u baahan tahay another attorney businesskaaga difaaca, warqadana kuu qora, kuu diyaariya in businesskaagu ay habaysan tahay, magacooda iyo contact informationkooda waa kana." Ma fududa, mana dhici karto in bulshadeena hal lawyer ay yeelato, laakiin list of good attorneys in good standing within our community waa la diyaarin karaa, bulshadana waa lala share garayn karaa. Haddii aan talooyinkaas qaadano, haddii aan isku xirnaano, haddii aan information sharing suubinno, oo aan anytime qof bulshadeena ka mid ah harassment lagu suubiyo, anytime qof bulshadeena ka mid ah la dhibaateeyo Soomaalinimo daraaddeedna aan qorno, isla markiina law enforcement la share garayno, waxaa dhacaysa in aynu awood u yeelan doono inaan authoritieskana la degan aan ku pressure garayno in ay arrintaasi si deg dega wax uga qabtaan. Waxaan rajaynayaa in arrintaanu iska dhammaan doonto. Sababtuna waxay tahay dad badan oo dambiilayaal ah ama dalka aan sharci ku joogin oo Soomaaliya dalkan ma degana. Inta ay cabsida nooga goynayaanna nabadda iyo khayrka noogama goynayaan. Marka waa inaan u adkaysano, laakiin aan isku xirnaano. Another thing law enforcement mar walba ay dadka kaga digto kalana hadasho waxaa ah, if you see something, say something. Fadlan, qof kasta oo bulshadeena ka tirsan waxaa waajib saaran ah inay foojignaadaan xilligan hadda maanta lagu jiro. Waxaa jira wax la yidhaahdo suspicious activities. Masaajid kasta, mall kasta, community center kasta oon leenahay, that suspicious activity list in lagu dhajiyo si dadku ay u yaqaanaan what is suspicious activity. Haddii aad aragto qof gaari xaafadaada kula wareegaya, driver licensekooda ka qaad. Haddii aadan ka qaadi karin, sawir ka qaad plate numberkooda. Haddii aad aragto qof meelaha luglugeynaya oo kusoo noqnoqonaya xaafadaada, make sure inaad su-aashid maalin cad oo dadkuna kula joogaan aad waraysato oo aad iska hubiso qofkaas inuusan ahayn qof bulshadaada iyo communitygeena dhib u wada. Haddii aad aragto qof coats iyo big jackets wata, ana laga yaabo inuu hub wato, community centerkeena ha u ogolaan inuu soo galo. Isla markii law enforcement wac. Haddaad wax aragto, soo report garee, law enforcement la sheeg, communitygana la share garee. Waxaa kaloon bulshada la share garayn lahaa inay mar walba xasuusnaadaan arrimo aan inaba dhammaanteen dushana ka wada saari karin. Ma nihin bulsho qaxooti ah, xilligaas waa uu soo dhammaaday. Ma nihin bulsho hadduu mid ka mid ah qalad galo iyagoo dhan loo wada qabsan karo. Ma nihin bulsho bulshooyinka kale aan la degannahay ka liidata. Runta marka laga hadlo, integration haddii laga hadlayo, bulshooyinka ugu horeeyaan ku jirnaa. Dhaqaalaha, nabadgelyada iyo wanaagga dalka Maraykanka uu leeyahay qayb baanu ka nahay. Qof ama community naga Maraykansanna ma jiro. Kama duwanin bulshooyinka kale ee dalka nooga soo horreeyey, ama Jarmalka ha ahaado, ama Talyaaniga ha ahaado, ama Faransiiska ha noqdaano, anybody else ee dalkan degan wax ayna dhaamaan ma jiro, waana la midnahay. Ha ka dhagaysanin in nala ka dhaadhiciyo in bulshadeennu ay welfare ku tiirsan tahay. Hadalkaas waa been. Mana u badna bulshadeenna inteeda badan inay yihiin dad cayr qaata. Had marka lagu yidhaahdo 80% Soomaalidu cayr bay qaataan, 80% of whom inaad dhahdid weeye, liannaha dad badan oo Soomaalideenna ah ee Maraykanka degan waxaanu ku tiriyaan dadka madowga ah ee dalkan degan qayb aynu ka nahay. So every argument ama dood farta ku fiiqaysa ama ka dhigaysa bulshadeenna inay dadka kale ka liitaan waa been aan raad lahayn. Laakiin xilliga aan ku jirno, beentii iyo runtii waxba isma dhaamaanoo internetka la wada gelinayaa, dadkuna ma oga midka ka saxan iyo midka qaldan. Bulsho noo dhiganta ee la leeyahay mid ka mida hadduu qalad galo iyagoo dhan baa loo qabsanayaa ma jirto. Annagana in sidaana laysku kaayo duuba ma habboona. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadeennu inaanay innaba ka dhaadhicin, gaar ahaan generationka yaryar ee hadda soo koraya dalkana ku dhashay, inaanay aaminin in ay bulshadeennu ama waalidiinteennu iyo caruurteennu ka liitaan bulshooyinka kale aan la noolnahay. Dhaqanka Maraykankay ka mid tahay in community inta timaado integration ay suubiso, bulshooyinka kalena ay ku milmaan.
As a matter of fact, dad kasta oo dalkan degan xiriirada ay la leeyihiin dalkooda kale mar walba way sii wataan, isu agdeganaanshahoodana way sii ballaarataa. Haddii aad Columbus, Ohio dhexdeeda marto, waxaad ku arkaysaa meel la yidhaahdo German Village, Italian Village, Chinatown. America meel walba uga taallaa, Koreatown meel walbaad ku arkaysaa. Soomaaliduna sidaa kama duwana. Run ahaantii, Somali Town meel la yidhaahdo America kuma taalo, inkastoo dad aada isugu tiirsan aan nahay, laakiin Chinatown ku taalla San Francisco or LA ama New York annaga kama duwanin, waana yeelan karnaa haddii aan doonno. Wax naga celinayana ma jirto. That's why aan mallal annaga aan leenahay ka adeegano u leenahay. Saasoy tahayna, mallasheenna iyo businessnadaan leenahay dhaqaalaha localka ah ee magaalooyinku leeyihiin yay ka mid tahay, aadna u kobciyaan, waxna ugu kordhiyaan. Marka nalama dhihi karo dad wax qaata, waxada ama dhib geystaanu nahay, nalama dhihi karo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rajaynayaa xilligan adag aynu ku jirno inuu deg deg nooga dhammaado. Waanaad mahadsantihiin.